Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta ayaa gaaray heshiis lagu soo afjarayo xaaladihii taagnaa. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Kadib kulan saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho mid ka mid ah hoteelada ku yaala ay ku wada qaateen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo ay wehelinayeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa waxa ay markaasi kasoo saareen qodobo markaasi la doonay in la hirgeliyo, kuwaas oo toddobaadkii hore ay ku heshiiyeen labada dhinac. Waxaana qodobadaasi loo saaray guddiyo ay kala yihiin markaasi guddiyo qabanqaabinaya banaanbaxa ay dhowaan ku dhawaaqeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo guddi markaasi loo saaray oo saraakiil ah dhacdada ama weerarkii 19-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahaa weerarka lagu qaaday hotelka ay deganayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta, iyagoo banaanbax ku jira rasaas lagu furay. Waxaana qodobadii markaasi heshiiskaas kasoo baxay ee la doonayay in la hirgeliyo warbaahintu akhriyay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya banaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: 1, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; 2, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish; 3, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame; 4, Mudane Daahir Maxamuud Geele; 5, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow; 6, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uu magacaabay guddigan waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: 1, Sarreeye Guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe; 2, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji; 3, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare; 4, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise; 5, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud; 6, Xuseen Macalin Maxamuud.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin markaasi ka bixisay doorka ay ku yeelan doonto xukuumadda banaanbaxa markaasi ay iclaamiyeen midooda musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo la qorsheeyay inuu dhaco maalinta Sabtida ah ee soo socota. Waxaana faahfaahin guud ka bixiyey wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale.
Dowladda waxaa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay oo muxaafad iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afgartay guud ahaan. Waxyaabaha qaar oo usii baahan in si fiican loo bisleeyani waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee khamiistii hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Mars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyna way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo gogoshaas way u furaa doontaa.
Ugu dambeynna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee la kulmay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey nooca uu noqonayo banaanbaxa ay ku dhawaaqeen oo uu sheegay in qabaanqaabadeeda ay leeyihiin midooda musharaxiinta.
Dabcan mudaharaadka waa mucaarad, midooda musharaxiinta waa mucaarad, mudaharaadka ayagaa qaban qaabsanaya. Dad badanaa arrintaas qalad u fahmay. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda unbay qaadanaysaa oo dhinaca amniga ah. Ta labaad, waxaa la magacaabay guddigii baaritaanka dhacdadii 19-kii oo labada dhinac oo saddex dhinaca golaha midooda musharaxiinta ah iyo saddex dhinaca xukuumadda ka socda, oo dad runtii aan isleenahay kulligoodba dad khibrad u leh arrimaha amniga waaye, oo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan iyo rag khubaro amni ah oo isku jiro inay keenaan natiijadii wixii dhacay 19-kii Febraayo. Iyadana waa lagu heshiiyey.
Shirka soo socdana inaan maalinta Khamiista isugu imaanaysaa u dhammaystirno howlaha inteeda dhiman, ayadana waa ka heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo xoogga siyaasadeed halkan ka maqanba in arrintaas nalala qaato, nalala soo dhoweeyo, si aan ugu dhowaano geedi socodkii aan ugu soo jirnay qabashada doorasho.
Madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4 Maarso 2021 martigeliyey munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadalkii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Kulanka oo hal maalin soconaya ayaa waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020-kii. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. 15-kii bishii Febraayo ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iclaamiyey inay shir isugu yimaadaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirkaasi uu baaqday kadib markii ay baaqaas u hoggaansami waayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Ciidamada maamulka Puntland warkaas waan usoo laaban doonaa, balse madaxweyne Deni ayaa ka hadlay waxa uu salka ku hayo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey qodobada ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya lana xiriirta in Puntland aysan si toos ah ugu hogaansamin wararka uu usoo jeediyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay wada shaqeyn la dhowlo leedahay dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, balse ay diidan tahay siyaasadda dowladda ay u diyaarisay oo ah in la baaba'iyo dhanka iyo federaalka. Uu sheegay intaasi ay tahay midda keliya maamul goboleedyadu ay ku dhisan yihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladdan haatan shaqaynayso ay in badan oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarku ay baalmartay, taasina Puntland ay ku qanici weyday. Ugu dambeyntii Deni waxa uu shaaciyay in Puntland mar walba ay diyaar ay u tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan ogolaan doonin in la dulmiyo.
Horta waxaa is haya dowladda federaalka iyo Puntland, dowladda federaalka Puntland dowladda federaalka wey, laakiin ambitionka uu la yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheenna ayaa ah waxa ay Puntland khilaafka uu ka taagan yahay. Waxaa la rabaa in si saxa loo sharaxo. Puntland hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo wasaaradaha iyo wada shaqaynta iyo wax dhiba kama jiraan, laakiin barnaamijka siyaasiga ah oo runtii dowladdan ay u diyaarisay inay dalka ay ku hagto wey horta waxay Puntland diidan tahay. Waxaasna waxa weeye waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan inta aan voiceka lahayn ay diidan yihiin, laakiin annagu aan runtii maadaama duruuf ka duwan duruufaha kale aan ku jirno ay waajib nagu tahay inaan niraahno war sharcigu waxaas ma ogola. Waxaad og tahay shuruucdii dalka oo baalmarsan nidaamka federaaligaha ayaa si khasab ah looga ansixiyey baarlamaankii. Waxaa laga tegey nidaamka dib u eegidda dastuurka ee qodobadii sharciga ahaa ee lagu dhisi lahay baa la diiday. Waxyaaba badan oo aan rabin hadda inaan inta tiriyo, laakiin dadku wada ogyihiin baa qabsoomay. Midda labaad, marka siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, nin walba naftiisa uma hadlaayo, waa mas-uul Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlaya waxa weeye Soomaaliya siday u ekaanayso. Haddii dhib ka jiro Puntland, qofka jooga Hirshabeelle inuu dhib ka tilmaamo waajib bay ku tahay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kasoo horjeedeen in ay si toosa ugu soo qayb galaan shirarka dowladda waqtigeedu dhammaaday ay ku baaqaysay, iyo iyadoo intuu dowladda shaqaynaysayba khilaafyo kala gedisan ay ka dhexeeyeen uguna waaweynayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa saakay howlgallo baaritaan ah ka wada magaalada Gaalkacyo kadib xalay magaaladaasi oo lagu dilay wariye Magaaladaasi ka tirsan. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saareena Subax Maxamed Cabdi.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa saakay howlgal baaritaana waxay ka wadaan xaafadaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo xalay koox hubaysan ay ku dileen mid ka mid a wariyaasha ugu caansanaa magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistay, koox hubaysan ayaa goob ganacsi uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo waxay ku dileen wariye Jamaal Faarax Aadan oo muddo kusoo jiray warbaahinta gaarka ah ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Jamaal ayaa ila xogogaala waxa ay sheegeen in laba ruux oo ku hubaysnayd bastoolado ay usoo oo ay ugu yimaadeen ilinka hore goob ganacsi uu ku leeyahay xaafadda Sinai ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay u sheegeen inay ka doonayaan adeeg, taasi oo markii uu istaagay ay dhabarka ka toogteen. Waxaana la sheegay in booliiska goobta ay gaareen iyada oo baaritaan ay ka sameeyeen xalay, hase ahaatee wax natiijo ah iyadoo aanay kasoo bixin ay booliisku soo gabagabeeyeen howlgalka. Haddana saaki ayay dib ugu laabteen xaafadda Siina iyo xaafadaha ku dhow, halkaas oo ay ka sameynayaan baaritaano la xiriira soo qabashada kooxda dilka u geysatay. Weriye Jamaal ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid ka nasanaya arrimaha warbaahinta, islamarkaana u wareegay arrimo isaga u gaar ah, iyada oo muddo sanado ah uu ka shaqaynayay warbaahinta gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin ku aad adag waxa uu qabo, islamarkaana lasoo golo istaaga hadba nabad iyo col waxa uu qabo. Isaga oo dhowaan ka hadlayay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug qeybta Puntland Axmed Muuse Nuur, waxa uu shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo kula dardaarmay in ay muujiyaan dhabar adeeg la xiriira inay ka hor imaadaan dadka dilka gaarka ah ku haya indheer garadka bulshada Gaalkacyo.
Imisa Gaalkacyo 1 milyan oo qof baa ku nool. War ma 1 milyan oo qof baa waxaan 100 qof gaarin ay ka adkaadeen? Ba kuwaasaad iska celin weydeen? Maxaa idiin diiday inaynu inta soo baxno, dariiqyada u soo baxno, guri walba gallo, meeshay ku jiraan ka soo saarno, intaynu soo qabanno aynu sujuudda ku wada dhufanno, inaynu dhagax la dhacno? Jannadii baad ku gelaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, culimada islaamka weydiiye, kuwaa qofkii dila jannaduu ku gelaya. Intaa maxaa idiin diiday? Mid walba wuxuu ku odhanayaa, war aniga lay dili mayo. Haddaad 10 dhaliilaa u yeerto, war tobankiina waryaaya, war maxaynu arrintan ka yeelnaa, war ma ka tirsanaa? Mid walba wuxuu ku odhanayaa, maya, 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 Jamaalow, adeerow, yaan adiga lagu dilin. Annaga haddaad adigu ismiidaamisay, adeer, annagu ismiidaamin mayna buu ku leeyahay.
Allahu naxariistay Jamaal Faarax Aadan ayaa ka howlgelayay warbaahinta Puntland in ka badan 10 sannadood. Waxa uu la shaqeeyey Radio Daljir, isaga oo sidoo kale ka shaqeeyay meelo kale oo kala duwan oo ah warbaahinta deegaanada Puntland iyo kuwa ka baxsan. Waxa uu sidoo kale soo noqday wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kadib dilkii xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay wariye Jamaal Faarax Aadan waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada. Si gaara waxaa khadka telefoonka uu kula hadlay qeybta booliiska ee gobolka Mudug, isaga oo furay in tallaabo deg deg ah la qaado. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa marka hore looga tacsiyeeyey ehelada iyo saaxiibada uu ka baxay Allah u naxariistay Jamaal Faarax Aadan iyo dadkii uu xiriirka dhow la lahaa, waxaana madaxtooyada Puntland ay sheegtay inay u rajeynayso in jannadii Firdowso ahayd uu Rabbi ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa faray hay-adaha amniga ee gobolka Mudug in si deg deg ah ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka wariyaha si cadaaladda loo horkeeno. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa loogu sheegay in Jamaal uu ahaa rugcaddaa saxaafadeed, sidoo kalena uu ka shaqaynayay arrimaha samafalka, isaga oo dhiirigelin uu ahaa bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana madaladan uu ka hadlay wariye Jamaal uu ahaa mid hadalladiisa ay u muuqdeen in la iska caabiyo kooxaha dilka ku haya dadka waxgaradka ah.
Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday xilliga la dhageysanayo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ waxa ay ku dhawaaqday in dhageysiga dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka Kenya ee soodinta badda ee labada dal uu bilaaban doono ee Isniinta 15-ka bishan ee Maarso 3da galabnimo waqtiga Heeg. Waqtiga dhageysiga dacwadda oo ku beegan ee 5ta galabnimo waqtiga Soomaaliya waxaa lala socon karaa ama lagala socon karaa barta internetka ee maxkamadda oo toos usii deyn doonta iyo TV-ga iyo internetka Qaramada Midoobey. Maxkamaddu waxay intaasi ku dartay in xilli.
In xilligaa inta badan la gaarin, in xilligaasi intaan la gaarin ay shaacin doonto jadwalka dacwadda oo faahfaahsan. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Markaana Ingiriiska ayaa aada u yareeyay gargaarka uu siin jiray Yemen oo colaad 6 sano ee ka socota ragaadisay, waxaana arrintaasi u sababeeyey safmarka cudurka COVID-19 oo duruufo adag oo maaliyadeed dunida ee wada saameeyey. Xukuumadda Ingiriiska waxay sheegtay in ay sanadkan ugu deeqi doonto ugu yaraan 87 milyan oo geni, halka ay sanadkii hore ee bixisay 214 milyan oo geni. Hay-adaha gargaarka ayaana dhaleeceeyey arrintaani. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana sheegay in yareynta gargaarku tahay xukun dil ah. Xaaladda Yemen ka taagan ayaa lagu tilmaamay inay tahay duruufo ugu xun dunida ee aadanimo. Colaadu waxay ka bilaabatay dalkaasi dabayaaqadii 2014-kii, waaga oo fallaago ee gacanta ku dhigtay inta badan galbeedka dalkaasi.